Xasuustaa Jaamacadda Camuudu ka soo qalinjabiyey, honor buu ahaa.
Rahan, maxaa la yidhahdaa, ayay magaranaysaa intaasoo caaqil keen kan keen, damiino badan baa lagaa qaadaya dee waxaa.
Waar shaqada aad $50 ku helayso iyo taad 100-ka dollar ku helayso iyo taad kunka ku helayso.
Maxay yihiin caqabadaha ay dowladdu kala kulanto hirgelinta siyaasaddan dhalinyarada?
Dhalinyarta ka shaqaysa shirkadayadu dhammaantood waa dhalinyartiina jaamacadaha ka soo baxday. Intooda ugu badanna waxaa jira in si daah furan shaqadooda ay ku heleen. At the same time qaarkood internship bay ku soo galeen.
Halkan ama doodan panelkan aynu ku suganay waxaa si guud wax laysaga weydiin doonaa siyaasadda dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin dhalinyaradu. Mas-uuliyiin dhalinyaro badan baa dhinacayga fadhida oo hablayeena maba ah. Si guud waxaynu ugu faaqidi doonaa ama wax isaga weydiin doonaa siyaasadda dhalinyarada. Haddaan su-aasha koowaad aan siiyo Muuse Jaamac oo dhinacayga fadhiya, dhalinyaradu door ma ku leedahay diyaarinta siyaasadda, Muuse?
Dhalinyar marka la leeyahay, yay yihiin? Maynamaa mise waa hablo? Siyaasaddu waxay leedahay target cid ay u shaqayso oo kala duwan oo dhalinyaro ah, hadday yihiin dhalinyartii shaqo la'aan tahayd, hadday yihiin dhalinyartii ku noolayd IDP-yada, hadday yihiin dhalinyarta waxa weeyaan leh qaybaha kala duwan ama baahiyaha gaarka, hadday yihiin qaybihii kala duwanaa ee waxa weeyaan dhalinyarta. Markaa su-aashu jawaabteedu waxay noqonaysaa, siyaasaddan in la sameeyo waxaa door muhiima ka qaatay oo tacabkoogii aqoontooda geliyey dhalinyarada. Marka waxa weeyaan dhalinyartu iyaga ahaa dadkii waxa weeyaan aqoontan maanta ku jirta iyo waxyaabaha ka turjumaya oo dhani waxa weeyaan waa dhalinyartay ka timi. Taa su-aashan waxay noqonaysaa ha.
Dabcan door weyn bay ku yeelanayaan sidaa uu inoo sheegay Muuse. Agaasimaha isaguna waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed, baynu weydiin doonaa maxay yihiin hay-adaha dowladeed iyo kuwa maxalliga ah ee mas-uulka ka ah fulinta siyaasaddan, Maxamedow?
Siyaasadda dhalinyarada qaranka, kow, waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddana waxaa uga sii mas-uula wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo iyadu ku suntan magacii siyaasaddu lahayd ee dhalinyarada. Waxaa jira stakeholders ama daneeyayaal kala shaqeeya wax kasta oo dhalinyarta la xidhiidho oo siyaasaddu ugu horeyso, kuwaasoo qaar dawliya, qaar heer qaran ah, qaar caalamiya iyo kuwa UN taab ah. Marka waxaa jira dad kala qayb qaata ama institutions, hay-ada dowladda ohoo gaar u ah. Marka laga hadlayo qorshaha horumarinta qaranka, wax cross-cutting la yidhaha baa jira. Hay-ado dowladeed oo cross-cuttingka wasaaradda ciyaaraha kula jira, dhalinyarada ciyaaraha kula jira baa jira oo siyaasaddaasi khusayso. Kow, wasaaradda waxbarashada, oo markay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu xukumayso 72% populationka Somaliland ama dadweynaha Somaliland, wasaaradda waxbarashadu waxay soo gelaysaa waxbarashadii, hadday noqoto waxbarashadii dadbanayd iyo hadday noqoto PED oo ah sportskii iskuullada. Waa talabaadee caafimaadka, wasaaradda caafimaadku iyaduna doorka ugu weyn bay ku leedaho. Dee 72%-kaasi caafimaad bay u baahan yihiin, wacyigelin caafimaad bay u baahan yihiin, service ama waxyaabo caafimaad oo loo qabtay u baahan yihiin. Wasaaraddii ganacsigu iyaduna maalgelintii ganacsiga iyo waxaan small startup, small businesska la yidhaahdo ayay iyaguna ka soo gelayaan. Wasaaraddii maaliyaddu iyaduna waxay ka soo gelaysaa kobcintii dhaqaalaha ee dhalinyarada. Way jiraan wasaarado badan oo wasaaraddii arrimaha bulshada oo iyaduna soo gelaysa wax kasta oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Marka wasaaradaha core-ka u ah ee kala qayb qaadanaya fulinta siyaasaddan wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa wasaaradaha wasaaradda caafimaadka, ganacsiga, maaliyadda, wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxbarashadii. Taasi waa qodob. Markay noqoto private sectorkii, baanankii baa iyaguna ka mid ah. Civil society-gii markay noqoto, daladii heer qaran ee SONYO joogta, ururadii kale ee civil society-ga WYBIR ka mid tahay, Havoyoco ka mid tahay baa jooga. Taasina waa tahay. UN-ta iyo international NGOs-kuna, hay-ad kasta oo barnaamij dhalinyaro fulinaysa ama barnaamij dhalinyaro gacanta ku haysa waxay qayb ka tahay fulinta wax kastoo dhalinyarta la xidhiidha oo ugu horeysa siyaasadda.
Nimco, soo dhawow. Siyaasaddani ma tixgelinaysaa dhanka dumarka ama sidoo kale caqabado nooceeya ayay kala kulmayaan hablahan markay tahay dhanka siyaasaddan dhalinyarada?
Siyaasadan dhalinyarada qaranku, su-aashu waxay ahayd ma tixgelisaa ama ahmiyad ma siisaa hablaha ee Somaliland?
Jawaabtu waxa weeyaan ha. Siyaasadda Somaliland waxay si cad u aqoonsatay baahida loo qabo in la tixgeliyo hablaha dhalinyarada ee Somaliland. Waxaa jirta in la sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad oo si toos ah, maxaa la idhahday, uga hadlaya habdhaqameed habdhismeedka ama nidaamka xooggan ee ay sameeyeen samaysteen raggu, kaasoo xadidaya ka qaybgalka firfircoon ee haweenka, gaar ahaan hablaha dhalinyarada ah, sida dhinacyada bulshada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Marka waxaa jirta qorshaha, maxaa la dhahday, siyaasadda dhalinyarada ee qaranka ee la qorsheeyey ee dib u eegista lagu sameeyey 2024-kii waxay haddaba si gaara u beegsanaysaa horumarinta haweenka dhalinyarada ah, iyadoo xoogga saaraysa shaqo abuurkeedii, waxbarashadii, ka qaybgalkii bulshada, dhankii dhaqanka iyo, maxaa la dhahday, helitaankii cadaaladda. Sidoo kale haddaba waxaa jira dib u eegis doodo, waxaa jiray dib u eegis ahaa oo gobollada oo dhan laga soo sameeyey, dhammaan lixda gobol ee, maxaa la dhahday, waaweyn. Doodahaasi waxay muujiyeen, dib u eegista siyaasadda ahaa waxay muujiyeen in haba yaraatee habluhu aanay helin fursado siman. Micnaha marka loo eegayo dhan kasta hadday tahay ama caqabadaha aynu soo sheegnay oo kale, aanay inamada iyo habluhu aanay u sineenoo ahmiyadda, maxaa dhahdaye, aanay iyagu marnaba aanay helin. Taasina markaa siyaasaddan maanta dib u habeynta lagu sameeyey waxay ku qasabtay inay la timaado tallaabooyin wax ku oola oo cadcad oo wax ka qabanaya arrimahaasi. Marka ha weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ahmiyad badan bay siisay.
Mukhtaar Faatax dhankii shirkadaha gaarka uu matelayaa iyo weliba bangiyadii, si guud shirkadaha gaarka oo dhan. Mukhtaar, waxaynu weydiinaynaa siyaasaddan dhalinyarada shirkadaha gaarka ahi ma taageeraan amase ma maalgeliyaan?
Haddaan kusoo dhawaado su-aasha Niciima, walow ayna jirin wax toos iskugu xidhaya taageerada shirkadaha iyo siyaasadda, oo siyaasaddu weli ma enforce garaynayso meelaha qaar in dhallinyarada fursad la siiyo, laakiin haddana waxaa jira siyaabo badan oo loo taageero oo private sector guud ahaan ay u taageeraan, hadday noqoto bangiyada iyo hadday noqoto shirkadaha labaduba. Waxaa jira internship ama shaqo carbin la siiyo dhalinyarada iyo fursado shaqo oo la siiyo, oo labaduba markaa ku kabaya dhaqaale ahaan iyo in mustaqbalka loo diyaariyo dhalinyarada hogaaminta ay siinaya. Laakiin intaasi kuma filna. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo oo sidii la isugu xidhi lahaa fursadaha dhalinyartu heli karaan iyo fursadaha jira sidii la isugu xidhi lahaa. Su-aasha intaasaan kaga baxaya.
Musow, dhalinyaradu dee ururay iyaga qudhoodu ka tirsan yihiin oo inta badankoodu, ma taageeraysaa ururada dhalinyarada siyaasadda ama qaab noocee u taageeraysaa?
Marka la leeyahay siyaasaddu ma taageeraysaa, waa run, waxaa jira ururo fara badan oo waxa weeyaan ay dhalinyartu hogaamiso. Ururada marka la sheegayo waa qaar ku midoobay dalladda SONYO iyo qaar iskood u madax bannaan oo iyagu waxa weeyaan door muhiima ka qaata horumarinta barnaamijyada dhalinyarta. Horta siyaasaddu waxa weeyaan waa nidaam waxa weeyaan uu qaranka u dejisan oo wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay ku hogaaminayso cid kastoo markaa waxa weeye ka shaqeynaysa. Ururadu waxay u baahan yihiin marka hore si ay u implement gareeyaan, iyaga ah dadka loogu qoondeeyey inay ka shaqeeyaan hirgelinta ama qayb ka noqoshada qorshayaasha ku dhex jira siyaasadda ay sheegayso, hadday tahay in wax laga qabto baahiyaha ku dhex jira. Tusaale ahaanada kale, haddii la doonayo in wacyigelin laga sameeyo amaba kor loo qaado ka qayb qaadashada dhallinyaradu ka qayb qaadanayaan nidaamka siyaasiga leenahay iyo kobcinta wadaninimada, waxaa hormuud u ah inay jiraan ururadaas ay qayb ka noqdaan oo iyagu ay wacyigelinta sameeyaan. Waxaa jira ahmiyad ay siinayso siyaasaddu oo ah inay dhisto, kala shaqayso dhammaan cid kasta oo waxa weeyaan ka shaqaysa arrimaha siyaasadda. Institutional amba capacity developmentka ay awoodda saaraysa siyaasaddu waxay u jeedaa In la kobciyo awoodaha wasaaradda, wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya dhan. Sidoo kale siyaasaddu waxay u dhigaysaa in dhallinyartaasu amba ururadaasu ay helaan kaabayaashii dhaqaale ee waxa weeyaan lagu hirgelinayay siyaasadda. Marka si guud haddii looga hadlo, siyaasaddu qayb bay ka tahay, iyaguna qayb bay ka haayeen. Tusaaleaanada kale, siyaasadda markii la sameynayay waxaa la sameeyey Youth Task Force oo ay ku jireen oo ay qayb ka ahayd SONYO, oo ay qayb ka ahayd YPEER, oo markaa loogu talagalay inay aragtiyadoodii barnaamijyadooda ay markaa waxa weeyaan ay ku daraan siyaasadda. Marka waxa weeyaan waa lafdhabarta ugu ballaadhan ee hirgelinta waxa weeyaan siyaasadda iyo qorshayaasheeda.
Mar kale Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan usoo noqonayaa. Maxamed, waxaan weydiin doonaa maxay yihiin caqabadaha ay dowladdu kala kulanto hirgelinta siyaasaddan dhalinyarada ama maxaa hortaagan?
Caqabadaha fulinta labaynu kala qaadi doonaa: caqabadaha samaynta oo ta koowaad noqon doonta marka siyaasaddan la sameynayo ama la review garaynayo, dib eegista lagu sameynayo, iyo caqabadda fulinta. Haddaba caqabadda samaynta, waxyaabaha naga hor imaada ama team ahaan dadka sameynaya, stakeholderska iyo wasaaradda hogaaminaysa ka hor imaada, waa ta koowaadee waxaan la wada gaadhin meel kasta oo siyaasaddaasi ay taabanayso, oo ah Somaliland gebigeedaba. Lixda gobol waa la maraa, laakiinse haddii la doonayo baahida dhabta ah in la ogaado oo wax laga taabto ama dee laga sameeyo qoraal siyaasadda si hadhow siyaasaddaas u turjunto, waa in la wada gaadhaa degmo, gobol ilaa tuulo. Marka caqabadaha jira waxa weeyaan waan la wada cover garayn ama waan la wada gaadhin meel kaste oo dhalinta Somaliland ku nooshay oo Somaliland ah. Taana caqabadeeda koowaad waxay noqonaysaa dhaqaalaha. Xagga dhaqaaluhu waa waxyaabaha keena in ay wax kastaa soo koobnaadaan oo caqabadda ugu weynaa. Tan kale haddaan usoo gudbay ee ah fulinta ama dhaqangelinta siyaasadda, waxay noqonaysaa qodobka ugu muhiimsani waa dhaqaalaha, waa kow. Waa talabaadee dhalinyartii iyo hay-adihii iyo dowladdii intii wada fulin lahayd ee inay fuliso ay ahayd ayaan haysan dhaqaalihii ku filnaa. Waxaana jirta khibrad yari xagga dhalinyarta ah oo ay u baahan tahay in dhalinyarta lagu training gareeyo ama aqoontooda kor loogu qaado, si qof kasta oo dhalinyar iyo gobolkuu joogo ama degmaduu joogo uu ka mas-uul yahay inuu siyaasaddaasi fuliyo. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxaa loo baahan yahay qiimeyn iyo dabagal joogto ah oo dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa UN ta ah ee gacanta ku haya mashaariicda dhalinyartu, in dowladdu oo wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay mas-uul ka yihiin in qiimeyn dhaba lagu sameeyo iyo dabagal si loo hubiyo in ay fuleen mashaariicdii ama waxyaabihii ay gacanta ku hayeen ee khuseeyey arrimaha dhalinyarada. Marka caqabadaha ugu weyn wuxuu noqonayaa waa dhaqaale la'aan oo kow ah, waa talabaad oo ah in dabagal joogto ah iyo qiimeyn joogto ah aan la samayn mashaariic kasta oo la xidhiidha arrimaha dhalinyarada.
Dabcan Nimcana hablaha dhalinyarada bay ku matalaysaa, ay waaxda genderka joogtaa. Nimcana haddaba weydiinaya caqabadaha ay la kulmayaan ama ay la kulmaan siyaasaddan marka la joogo hablaha dhalinyarada ahi maxay tahay ama caqabada haysata dabcan?
Horta caqabadaha ay hablaha dhalinyarada Somaliland ay la kulmaan aad bay u badan yihiin runtii. Waxaana caqabadaha intooda badan ay ku salaysan yihiin waxa weeyaan kala duwanaansho. Kala duwanaanshaha markaan jeedo waxa weeyaan fursadaha oo kale, halka wiilashu jaaniska ay helayaan, fursadaha ay helayaan, inaanay habluhu inta badan aanay heli karin. Oo waxaa jirta, maxaa la dhahdaye, heer sare oo aad runtii u sareeya oo shaqo la'aana halkii hablaha. Sahan, maxaa la yidhahdaa, la sameeyey oo caafimaadka iyo tirakoobka oo Somaliland oo 2020kii la sameeyey baa wuxuu tilmaamayaa farqiyada. Marka 53% hablaha da-doodu udhexayso 15 ilaa 24 waa shaqo la'aan amaba waxmay baran, halka loo eego inamaduna ay yihiin 24% ay, maxaa la yidhahdayey, bilaa shaqo yihiin. Waxaa jira sidoo kale isaguna runtii oo ka mid ah caqabadaha heerar hoose oo waxbarashaa jira. Heerka akhriska ee dumarka, sahankaasi wuxuu caddeeyey in 61% uu marayo, halka raggu ay yihiin 83%. Farqigaasi markaa, maxaa la yidhahdayey, wuxuu sheegayaa Inay, maxaa la idhahdaaye, uu yahay gelitaanka waxbarashada sare ama isticmaalka internetka. Halkay iska soo gelayaan waxa weeyaan, dee mar kasta oo qofkii uu waxbarashadiisa runtii uu kororsado oo uu kor u kaco, fahamkiisa aad buu badanaya. Isticmaalka internetka waxa weeyaan, dee qof aan waxba akhrin horta runtii oo wax badan fahansanayn dee ma isticmaali karo. Internetkuna waa meelaha keliya ee runtii aqoon fara badan ee laga kororsado. Marka, maxaa la yidhahdaaye, dee maadaama akhriskii yar yahay habluhu, runtii faa'iidada ay heli lahaayeen internetka heli lahaayeenna way yaraanaysaa. Sidoo kale waxaa jira caqabadaha runtii waxaa ka mid ah ka qaybgal la'aan baa ka mid ah, oo habluhu inay aada uga hooseeyaan xagga ragga markay noqoto xilalka hogaamineed, oo xilalkii hogaamineed hadday tahay, shaqooyinka hadday tahay, farsamada hadday tahay, helitaankii adeegyada maaliyadeed. Iminka maanta gabadha dhalinyarada ee u baahan nolosheeda inay u tashato, inay waxyaabo badan, maxaa la yidhahdaaye, isku horumariso, waxa weeye haddii maanta u baahato inay arrimo lacageed ay soo amaahato ama bangiya ha u tagtee, dee waxyaabo badan, shuruudo badan baa ku xidhan. Hanti baa lagu odhanayaa rahan, maxaa la yidhahdaaye, magarasa intaasoo caaqil keen, kan keen, damiino badan baa lagaa qaadaya. Dee waxaasoo dhan nidaamkaasna runtii raggu u dhisan yahay, laakiinse haweenka runtii, maxaa la dhahdaye, ma taageero. Waxaa jira de inaan xarumaha loo wada dhisay dhammaan ciyaaraha inay inama un, maxaa la yidhahdaaye, focuska saarayaan oo aan loogu talagelinba meelo bal haweenka ay ku nafisi karaan, ku ciyaari karaan, fursad siman ay u heli karayaan. Waayo mar walba ciyaaraha la qabanaya, ciyaaraha la qabanaya laftarkooda dee waa inay ka qayb haadaan hablihiina iyagana sida si leeg, iyadoo diinta Islaamka, maxaa la dhahdaye, la marayo nidaamkayna fartay hablaha, inaynu deetana meelo asturan, dabeetana meelo asturan hablaha, goobo asturan aynu sameyno oo ciyaaro aan la baahinaynin, sawiro laga qaadaynin, hablaha tababaraya, tababarkooda, garsoorkooda, wuxuuda uu wada dhammaan dee dumar yahay. Marka runtii taana aanay ma haystaan. Haweenkii ama waxaa caburinaya wax kastoy xaq u lahayd oo ama lagu tacadiyey sheegitaankeedii, runtii bulshadu wax kale u aragtaa, dabeetana gabadhii inay aamusto oo aanay hadaloo deetana ma garanaysaa ayaa, maxaa dhahdaa, iyaduna jirta. Marka waxaan odhan lahaa kolley caqabadaha way iska badan yihiin, laakiin intaasan ay siyaasadda focuska saaraysa aan kusoo koobaya.
Mukhtaar baan kusoo noqonayaayo, isagu dee ka socda shirkadihii gaarka ahaa oo ah dee tiirka labaad ee dalkaba imika noqdayoo marka dowladda laga yimaado meelaha ugu badan inaynu u shaqo tagna waxa weeyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, hadday noqoto shirkadaha adeegyada kala duwan bixiya iyo bangiyada. Mukhtaar baan soo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaan weydiinayaa, siyaasaddan ma maalgeliyaan ama ma siyaasadda shaqa abuurka bangiyada ama shirkadahani ma maalgeliyaan ama shaqa abuur ma u sameeyaan dhalinyarada?
Waa run, way maalgeliyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bangiyadu intuba, oo dhowr platform baa jira oo ay si toosa u maalgeliyaan. Marka laga yimaado inaha siyaabaha dadban ay u contribute gareeyaan, waxaa kow ka ah carwada shaqa abuurka oo ay lead ka tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, oo sanadkiiba hal mar la qabto. Datadeeda wax soo saar ma hayo, laakiin sanadkiiba waxaa jirta tiro dhalinyaro ah oo lagu shaqaalaysiiyo iyo tiro dhalinyarada oo shaqa carbin loogu sameeyo, oo intaba markaa shirkadaha iyo bangiyada iyo institutionadoo dhan private sectorka loogu qaybiyaa jira. Sidoo kale waxaa jira meelo dhowr platform iyaguna oo hal abuurka dhalinyarada hal abuurka samaysay lagu maalgeliyo. Waxaa jira iyaguna hal abuurka qaab kaloo iyadana loo maalgeliyo, bangiyadu ay si toosa lacaga u siiyaan, iyadoo ay jirto markaa xadidaad is-aamin la'aana oo dhalinyaradii iyo bangiyadii lacagta hayay wax toos iskugu xidhaya ama u kala damaanad qaadaya ma jiro. Waad ogtihiinoo muwaadiniinteennu inta badan qofka datadiisa saxda ah sida lagu helaa way adag tahay. Lacag in lagu aaminaana dee waa very sensitive, markaa taasaa weli xadidaysa. Laakiin waxaa jira siyaabo badan oo kale oo indirect ah oo ay private sectorku uga qayb qaataan horumarka dhalinyarada iyo siyaasadahooga intaba.
Mar kale Muusan kusoo noqonayaa, siyaasaddani ma ka jawaabaysaa shaqo la'aanta dhalinyarada qaranka?
Horta waxa weeyaan, marka horeba siyaasadda waxaa loo abuuray in baahi kasta oo ay dhalinyartu leedahay ay ka jawaab celiso. Sidee bay uga jawaab celinaysaa markaa ay tahay? Hadday tahay shaqo la'aanta ambaba shaqo abuurka waxa loo yaqaano, waxaa jira ahamiyadda ugu horeysa marka la eegayo Waa ahmiyadda ugu horeysa siyaasaddu waxay siinaysaa in dhallinyartu ay helaan fursado shaqo. Fursado shaqo oo keliyata maahe, fursado dhaqaale. Waxay siyaasaddu markaa awoodda ay saaraysaa in dhammaan hay'adaha ka shaqeeya oo dhan, ambaba ha ahaadaan kuwa dawliga ah, ambaba ha ahaadaan kuwa privateka, amba ha ahaadaan kuwa civil society-ga iyo bangiyada waaweyna kaleba, inay awoodda saaraan sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Markii siyaasadda la sameynayay ama dib loo eegayey, kulamada ugu ballaadhan dhallinyartu waxay awoodda saarayeen inay kaga hadlayeen waa shaqo la'aanta. Xogtan aan soo ururnay 70% waxay si guud u sheegaysaa, oo ah xogta laga helay dhallinyartu soo jeediyeen, inay tahay dhammaantood isla qaateen 70%, maadaamay qarankana ka yihiin 70% ilaa 72%, 70% inay bilaa shaqo yihiin. Fursadaha shaqo ee jira iyo nambarka dhalinyaro ee ka soo baxda goobaha waxbarasho waa laba aan islahayn. Sidoo kale waxaan islahayn goobaha waxbarasho wax lagu barto, waxyaabaha dhalinyartu ay ka soo barteen iyo fursadaha suuqa shaqaalaha, arrimaha baahida ka jirta. Tusaale ahaaneed, haddii takhasus uu inanku amba inantu ay soo baratay ay ka duwan tahay labor marketka, suuqa shaqada waxa yaala laga shaqaynayo, qofkaas sidiisaba automatically wuxuu noqonayaa shaqa la'aan. Siyaasadda si guud bay uga sheekaysay fursadaha bannaan ee shaqo lagu abuuri karo. Waxay soo jeedinaysaa iyadoo qaybo kala duwan leh oo la hadlaysa hadday dowladda tahay iyo hadday private sectorka tahay iyo hadday hay'adaha tahayba. Waxay sheegtay waxqabadyo loogu talagalay in shaqo la'aanta laga qabto. Anigu waxaan aaminsanahay in la furo suuqa ama bandhigyada dhallinyartu ay ku soo bandhigi karaan mashaariic ka duwan waxa maanta la sameeyo. Tusaale ahaaneed, maha macnaheedu inuu inanka dhallinyarta amba inantu ay tiraahdo waxaan ku heshiinay inaan meherad furanno, meheradaana la yidhahdo $3,000 baa la siinaya, $4,000. Waa aragti ka timi xagga waxa weeyaan markaa cidda liidhgaranaysa. Laakiinse waxaan aaminsanahay waxaa jiri lahayd mashaariic fara badan oo waddanka waxu soo kordhin lahayd haddii la furo platformyo ay dhallinyartu ku soo bandhigi karaan amba carwooyin waxa iyagu ay talentska ay leeyihiin. Macnaheedu, haddii aanad waxaad baratay aad jaamacadda kala timi ee aanad suuqa waxba kaaga goyn karin, waxaa laga yaabaa inanka dhallinyartii amba inantu inay leedahay talent kaa ka duwan. Tusaale ahaaneed, anigu maadaama civil society ka shaqaynaya muddadii badnayd, dowladdana qayb ka ahaa, de inaan dhaqaalo soo bartay takhasuskaygu ahaa qayb kama aha shaqadan qabto. Soo sama waxay ahayd inaan halkii dhaqaalahan soo bartay inaan waxa weeye institutionkii waxaa ku shaqaynaya inaan tegi lahaa, laakiinse kuma shaqayno. Waxaan aaminsanayahay siyaasaddu waxay dhiiri gelinaysaa si shaqo la'aanta looga baxo inay dhallinyartu helaan platformyo iyagoo ay ku soo dhigi karaan hal abuurka ay leeyihiin. Marka la eegayo su-aashii hore walaalkii la weydiiyey ahaa isku xidhka ambaba private sectorka, sanduuqa dhallinyartu waa cidda isku xidha nidaamka dowladda, hirgelinteeda mashaariicda horumarinta dhalinyarta iyo private sector. Waa meesha lagu talagalay in fundka privateka yaala iyo fundka yaala hay'adaha iyo ka dowladdu haysaba la dhigo, kadibna si looga jawaab celiyo baahiyaha ay leeyihiin. Macnaheedu ma aha in hay'ad yaray intay lacag soo qaato 50,000 ay dhigto. Waa in qorshe sanadeed loo sameeya, 10 milyan, 2 milyan. Waa meel lagaga bixi karo shaqo la'aanta, waa meel lagaga bixi karo inay dhalinyartu hirgeliyaan ay qayb ka noqdaan horumarinta waxbarashada, beeraha, wax soo saarkeedii oo dhan. Keliya maaha in Hargeysa keliyata lagu koobnaado amba gobollada oo keliyata caasimadaheeda. Waxaan u baahannahay siyaasaddanu waa si siyaasad si guud uga jawaab celinaysa in la abuuro fursado shaqo oo looga jawaab celinayo shaqo la'aanta maanta taagan. Su-aal baa meesha taaloo dhalinyartu isweydiinayeen: ma shaqo la'aan baa jirta Mise shaqaale xumo? Haddaad iminka hay-adaha u tagto, meelaha goobaha loo shaqeeyo, hay-adan yaan odhan, meel kastoo loo shaqeeyo, qofka shaqaalaha meesha meheradda haysta wuxuu ku leeyahay shaqa la'aan ma jirtee, shaqaale xumaa jirta. Xabadaan u baahanay in hoosta ka xariiqno: shaqa la'aani ma jirtee, shaqaale xumaa jirta. Markaan jaamacadda aan ku jirnay, rag badan oo falkay aan isku filhayn oo aan dee ka tirsannahay aanu qayb ka ahayn, shaqooyinka la qabto lagama xishoon jirin. Waxaa la isku dayi jiray ninkaasu survival inuu ku noqdo inuu jaamacaddiisa iska bixiyo, laakiinse waxaa laga yaabaa in primarygaagii, secondarygaagi, jaamacadda adiga lagaa bixiyo, hase ahaatee still aad sugayso inaad kursi iyo xafiis qurux badan aad fadhiisato. Markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreeyaan jaamacadda galay, ayaan meel u tartamay. Intaan ku dhex daraya, company weyn oo ballaadhan buu ahaa. Waa sanadkii waxaan ahaa fresh baan ahay, waxaan soo haystaa inaan jaamacad aqoon aan leeyahay. Accountant baan markaa koorsada ugu fiican ee economics ku bartay aan u jeclaa. Xafiis baan tegay, aduu kula xaal waan ku soo baxay shaqadii yarayd. Waxaan tegay xafiis aad yaabaysidoo quruxda aad yaabayso. Kursiga in markaan ku fadhiistay waxaan lahaa malaa waxaan waa dream, waa riyo. Siday doontaba ha noqoto ee waxaa laga yaabaa influence inuu jiro institutionka cidda iska leh, laga yaabo inuu qofkaa leh uu qof u diyaariyey. May dhicin inaan institutionkii kasii shaqeeyo ee odaygii malkuilaha lahaa ayaa yidhi, "Adeer, waxaan u moogtayay iisoo qabo u diyaariyey inana adeer u ahay." Imiyey imay niba jebin, niyad jab kama qaadine. Ninkaygii lixdii soo fadhiistay ee 12-kii bahal Britain oo qurux badan oo kaale arag oo xafiis qaabaysan ku jiray, 12-kii markay gaadhay waan ka soo baxay. Ninkii lahaabaa meesha adeerkii u sameeyey. Ma niyad jebine, qolkaygii yaraaye gurigaygii waa iska noqday. Ilaahay waxa weeyaan dee qalbiga qofku markuu qalbigiisu furan yahay fiicane. Maalinnimadii ku xigtay baa dugsi sare waxaan ka helay macalinimo. Macalinnimadaa markaan dugsi sare ka helay, waxaa laga yaabaa saaxiibkay markuu maamulku ahaa wuxuu negotiationka markii dhacaysay wuxuu igu lahaa 130 baan bixiyaa. Waan daray nolosheeda ku daraya mowta $130. Aniga waxay la tahay wax weyn. Sababtu waxay ahayd waxaan ka imi iskuul meel kale oo markaa shaqa aan kusisimo ku ahaa oo primary oo $50 ah. Markuu ila negotiate garanayay wuu calaacalay, laakiinse anigu maxaa niyadda ka leeyahay? Maadaa warkaa hayaba $130-kaa waxay tahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan shaqada yar ayaa ku geysa shaqada weyn. Haddii aad daydayso xafiis ballaadhan inaad fadhiisato, heli mayside. Horta marka hore waa inaad soo kaca, inaad soo jabto weeyaan. Markaas markaa shaqa la'aantu aan ugu jeeda aan ku daraya sessionkaan dheereeye, siyaasaddu wax badan baa ka qayb qaadanaysa. Laakiinse inaga maxaa looga baahan yahay? Waar shaqada aad $50 ku helayso iyo taad 100-ka dollar ku helayso iyo taad kunka ku helayso waxay ku xidhan tahay qanaacada, inaad adigu qanacdo. Haddaad ku qanci weydo $50, $100na heli maysid, kunna heli maysid. Siyaasadda si guud bay uga shaqaynaysaa, waxyaaba inspiration oo fiican bay leedahay. Waxaana rajaynayaa inay ka jawaab celi doonto baahiyaha dhalinyarta haddii nidaamka dowladda ee maanta xukuumadda jira, maamulka wasaaradda, cidda la shaqaynaysa, haddii loo guntoodo 11-ka amba 12-ka ahmiyadooda leedahay, si fudud baa 5 sano lagu fulin karaa. Dhaqaalo waa la helaa ee qorshaa ka horeeya iyo commitment. Marka waxa weeyaan dee waan ku dheeraadee, raali hada.
Maxamed baan usoo noqonayaa. Siyaasaddani maxay dabcan muhiim ugu tahay dhalinyarada, Maxamedow?
Bismillah. Waxaan doonayaa intaan su-aasha ka jawaabin inaan laba qodob oo saaxiibaday ka hadleen aan bal ka wasaarad ciyaar ahaan aan yaro dul istaago. Oo ta koowaad ay tahay shirkadaha privateka iyo baananku maalgelintan ay dhalinyarta siiyaan qaabkay u dhigan tahay, hadday hablo noqoto iyo hadday inama noqoto, iyo taa shaqa la'aanta ay jirtaa. Aan ku horeeya ta shaqa la'aanta. Waxaan u malaynayaa 2018-kii wasaaraddu research bay samaysay ama cilmi baadhis Hargeysa ku koobnayd oo ahayd maxaa shaqa la'aanta sababa, root causeska shaqa la'aanta sababa. Waxyaabihii ugu weynaa ka soo baxay Muuse imika taabtay waxaa ka mid ahaa suuqa shaqadii taalay iyo ardaydii jaamacadaha ka soo baxaysay isma laha waxay barteen. Malaha iminkeenu yara ilbaxnoonu Midwifery iyo social worker iyo waxyaabaha ku dardarnee, business field baynu wada ahayn gebigiinaba. Suuqa baahida taalaana waa baahi technical oo farsamadii gacanta, vocational trainingskii, wixii oo dhan baa yaalla. Waa talabaadee labadii baan is match garaynayno, labadii baahiyood baan isqaadanayn. Hal midna dhibaatada way jirtaa dhalinyarayo. Niyo, inkastoo Muuse iga yara weyn yahay, haddana markii aanu shaqaraadiska ahayn, wax volunteerism la idhaha baa jiray. Qofku volunteer buu ku shaqayn jiray. Rag baa jiray 3 sano, rag baa jiray imika mas-uuliyiin dowladda ka ah ama hay-adaha dalka ugu sarreeya haysta oo 8 sano, 3, 4 sano, 5 sano ahaa volunteer. Innagu waynu ka khashaafaynaa volunteerka. Nin kastaa maalintu soo qalin jebiyo, waxaa laga yaabaa dadku isku wada maskax ma aha, isagoon isqiimayn inuu idhaahdo xafiis cad baan doonayaa, gaari cad oo ay qaadaan doonayaa, shaar cad baan doonayaa. Dee meel kastaa wax cad kama bilaabmaan. Horta qofku khibrad ahaan ha dhismo. Waxaan xasuustaa tusaale haddaan isiiyo, Mukhtaar Qule ina la odhan jirayo, baanka dhexe agaasime guud ka noqday, oo raggii ugu khibradda badnaayee soo mara, weliba sectorkan dhaqaalaha Somaliland ugu khibradda badan leh, ayaa waxaan xasuustaa Jaamacadda Camuud ka soo qalin jabiyey. Honour buu ahaa. Ninku markuu honour yahayna qab baa ku yeeri jirto, ma garanaysa. Hay-ad buu apply gareeyey, interviewgu uu fiicnaa, imtixaanka uu fiicnaa, maad ku guulaysan baa lagu yidhi. Muxuu sameeyey ninkaasi? Hal email buu u diray gabadh caddaan oo Talyaani oo haysatay xafiiska ah. Halkaa email baa noloshiisa bedelay. Wuxuu ku yidhi: "Xafiiska inaan booska ku guulaysan waayo horta dhib kama qabo, oo ku faraxsanay. Aniga iyo caawi oo waxaad igu caawisaa just saddex qodob oo shaqada aan ku waayey ii sheeg." Gabadhii caddaankeed way u qaadan weyday. Ila dadka inagu marka waad weyday la dhaho halkaas ka baxaa, qofna dib uguma soo noqdo. Waxay u soo dirtay malaha sagaal page. Sagaalka page waxay kaga hadlaysaa khibradda soo dhis, aqoontaadu way dhisan tahay, languagekaagu wuu dhisan yahay, maskaxdaadu way dhisan tahay, experience yar baad u baahantahay. Ninkii maalintiibuu sooye ka bilaabay oo la asaasay volunteer inuu noqdo, 6 sano ahaa volunteer. Xafiiskii uu waayey laftiisa wuxuu gaadhay heer uu isagu ugu sarreeyay markii dambe. Marka eg, waxaynu u baahannahay horta qofku ha dhiso khibraddiisa, markaasay shaqaduna imanaysaa. Ta labaad waxa weeyaan shirkadahan privateka ee baanankan bixiya bahaladu maalgelintu, waxaa laga yaabaa in qofka dhalinyarta ee shaqada doonaya iyo waalidkiisa inay isku fikir haynba. Iminka inan baa halkaa fadhida, waxaa laga yaabaa business idea haysaa, fikir ba ka guuxaya, maalgelin ma kala doono, waxaa la leeyahay damiino maalkeen. Odaygii aabaheed ama hooyadeed ama adeerkeed waabuu hayaa inuu dhaqaalihii wuu bixin karaa, tan damiino maalka gurigiisa uu dhigi karaa, laakiin fikirka dad inantu wadato mama fahansanaba. Eeg, dhibaatada waxaa keenaya waxa weeyaan marka waalidkaa uu wixii kula fahansan yahay ayaa waxaagina hirgeliyaa, niyaddii baa jirta dee. Marka waalidku wuxuu onayaa yartii waxbay wadwadataa ama inankii waxbay wadwadato, niyo garan maayo dee inuu ku khasaarayay kale. Eeg, wixii ahmiyad ma siinayo. Marka shirkadahana waxaan leeyahay, waa bal horta marka aad ku xidhaysaan qofka dhalinyarta ah fikirka wata damiinulmaal iyo hawlaha, isku daya fikirka qofka inaad marka hore daraastaan, fahantaan. Qofkii maalgelinta doonayay waalidkiisii oo wada socda aad idinku waalidkii u sharaxdaan, waayo sharaxaadda idinku waalidkii u sharaxaysaan iyo sharaxaaddu qofkan dhalinyartii u sharaxaya isku si waalidkii uma gelayaan. Taas waa qodob. Su-aashii Niciima, Niciima igu yar celi. Siyaasaddan dhalinyartu waxay muhiim u tahay waa afkii uu hadlayey. Haddaan soo duuduubo, waa afkii uu hadlayey 72%-ka dadweynaha Somaliland ka kooban yahay dhalinyarta. Waa codkoodii, codkoodii oo noqonaya hadday shaqo noqoto, hadday horumarin noqoto, hadday xuquuq gaar ay leeyihiin ay noqoto, baahi kasta oo dhalinyartu leedahay waxay weeyaan siyaasaddani waa tii fulinaysa iyadu. Haddaba sidey u fulinaysaa bay taagantahay. Waxay u fulinaysaa waa iyada oo dhinacyada laga wada istaago: waa dhalinyarta, waa xukuumadda, waa private sectorka oo isku soo duduub shirkadihii iyo baanankii, waa hay'adihii caalamiga ahaa, kuwii internationalka ahaa iyo kuwii UN ahaa. Gebigoodu waxay ku shaqaynayaan ama ay shaqadoodu tahay inay fuliyaan baahi kasta oo siyaasadda ah si ay turjumayso.
Nimcaan usoo noqonayaayo dhinacii haweenka ee iyada aan ku tuhmay wax badan inay xog inaga siiso. Siyaasaddani maxay muhiim ugu tahay ama sidee u caawinaysaa haweenka?
Qodobada ay kasoo sheekeeyeen agaasimayaashan agteeda fadhiya ee panelka nagula jira ayaan itusoo taabsii ka yara dhigayaa. Waxa weeyaan wuxuu sheegayay in dad ay jiraan volunteer kusoo shaqaynayay. Runtii anigaa ka mid a. Waxa weeyaan in muddo sanad ah inaan Maxaa dhahdaa, bilaash ku shaqaynayey, in haddana aan muddo 3 sano oo dambe ah aan $60 qaadanayay. Waxa weeyaan qofka ibni aadanka ee $60 3 sano u samraya, ee aanad shidaal lahayn, ee aanad baahi kale lagaa kafaynayn, fahmaysaa, noloshuna dee ay waaye badan tahay, haddana samirka iyo, ma garanaysaa, ayay dulqaadka iyo dee ducadaad Ilaahay kaashanaysaa, runtii meelo fogfog bay ku gaarsiin karaan. Marka dhalinyarada waxaan dhiirigelin uga dhigayaa, waxaan leeyahay gaar ahaan weliba hablaha, ha niyad jabina. Maxaa la idhahdaa, ayay markaad aragtaan in waqtigu idinku dheeraaday aad horumar ku gaari leedeen, wuu soo socdaa. Anigaygaasa imikun baan dhadhowa, haddagaasi waaxido kala duwan baan maray, laakiin weli hankaygii haddun buu dhadhow yahay. Marka kulli waqti badan bay qaadanaysaa u dhabar adeega. Runtii qof aan samrinaa meel ma gaadho, qof aan tabcannaa runtii inuu wax helaa horta way adag tahay. Taa intaasaan dhiirigelinta aan kaga baxayaa. Haddaba anoo ka jawaabaya su-aashii ahayd sidee ay uga jawaabaysaa siyaasaddani, maxaa la dhahayey, gabdhaha, maxaa la dhahayey, hablaha dhalinyarada caqabadahooda. Siyaasadda Somaliland waxay dejisay haddaba tallaabooyin wax ku oola oo wax lagaga qabanayo caqabadaha hablaha, maxaa la dhahayey, dhalinyarada aan soo sheegnay. Qorshaha siyaasadda dhalinyarada qaranka ee 2024 iyo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ay iyagoo, maxaa la dhahayey, iskaashanaya, waxay soo jeedinayaan ka qaybgalka horta dhaqaalaha in kor loo qaado oo barnaamijyo shaqo abuur ah si gaara u beegsanaya hablaha in loo sameeyo oo ganacsiyadooda, maxaa la dhahayey, loo horumariyo, kor, maxaa la dhahayey, sidoo kale kor qaadista helitaanka adeegyada maaliyadeed ee aan markii dhaweyd sheegayey. Maxaa la idhahdaa, sidoo kale waxbarashadii in iyadana kor loo qaado oo la sameeyo barnaamijyo sare loogu qaadayo heerka akhriska ee, maxaa la dhahayey, dumarka. Sidoo kale, maxaa la dhahayey, dugsi gelitaankoodii markaa dugsiyadii sare iyo jaamacadihii in loo fudaydiyo, oo mararka qaar waxaa jirta jaamacaduhu intooda badan waxay sameeyaan inay keenaan scholarship, ay keenaan goobaha shaqooyinka. Runtii weliba gaar ahaan dowladdan aad ugu badan tahay. Taasoo kale waxaan mas'uuliyiinta markaa aan jeclaan lahaa inay ahamiyadda siiyaan hablaha, inay fursadahaasi iyaguna, maxaa la dhahayay, si siman ay uga qaybgeli karayaan runtii, iyadoo inamadana aan lagu fogaanayn oo si siman, maxaa la dhahayay, ay u heli karayaan. Sidoo kale dhiirigelinta markaa waxbarashadii xirfadda in la sameeyo oo farsamadii gacanta oo kale hablaha runtii la baro. Ka qaybgalka sidoo kale isagana bulshada in la sameeyo xarumo ciyaareed ayay siyaasaddani soo jeedinaysaa oo u gaara hablaha. In sidoo kale la baro, maxaa radayey, ama lagu tababaro tababaro hogaamineed ama xirfadeed oo kor u qaaday kalsoonidooda iyo hogaamintooda hablaha dhalinyarada Somaliland. Sidoo kale xagga hadday noqoto cadaaladda oo kale, in la sameeyo laamo xagga booliska ah oo si gaara hablaha arrintooda runtii u tixgelinaya. Barnaamijyo sidoo kale in la sameeyo iyaguna wacyigelina oo lagula dagaalamayo dhaqamada, maad aragtay, waxyeelada leh. Maxaa la yidhahdaye, iyo sharci, maxaa la yidhahdaye, sharciga in lagu taageero sharci oo magaranaysa u fudaydinaysa dhibanayaasha haweenka ah ee tacdiyadu ay ku dhacaan. Sidoo kale dhiirigelinta isbeddel dhaqan runtii taasi waxay markaa waxay siyaasaddu sheegaysaa in iskaashi lala yeesho culimadii, ururadii bulshada iyo dhalinyaradii. Sidoo kale, maxaa radayey, la bedelo fahamka dhaqanka ee u xaglinaya runtii, maxaa radayey, sinaan la'aanta.
Mukhtaar baan markan kusoo noqonaya dhinacii shirkadaha gaarkaa buu inooga joogaa Mukhtaar. Dowladda iyo shirkadaha gaarka ah siyaasaddan sidee uga wada shaqeyn karaan, Mukhtaar?
Dhalinyartu dhibaatada ama duruufaha ay la nool yihiin dhammaantood waa wax qarankeenana saameynaya, dadkeenna elite-kaana ama guud ahaanna wax qof qofna inoo saameynaya weeyaan, guud ahaanna qaranka. Sidaas awgeed waxaan kula talinayaa qof kasta oo dhallinyara, qofku isagaa naftiisa og, inuu xirfaddiisa dhiso, commitmentna la yimaado, si haw halkaa uu taagan yahay uga dhaqaaqo uu hore uga socdo. Hadduu bilaa camal yahay, si uu shaqo u helo. Hadduu shaqo ku jiro, si uu halkaa uu joogo au kor uga sii socdo oo meel sare u gaari karo. Labadaa arrimood bay uga baahan tahay. Fursadda inaad heshaa waa mar, fursadda lafteeda markaad dhex joogto inaad ku ciyaari kartaana waa mar kale. Labadaa markaa aday kugu xidhan tahay inaad xirfaddaada dhisto meel kastood joogto iyo inaad commitment la timaado. Labadaa arrimood ayaan idinku dardaarayaan, hoos idinka xariiqayaa.
Su-aasha haddaanu imaado Nicimay weydiisay ah sidee bay uga wada shaqayn karaan private sectorka iyo dowladdu siyaasaddan, dabcan siyaabo badan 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 oo uga wada shaqayn karaan baa jirta. Waxaa kow ka ah in la sameeyo xarumo hal abuur oo dhalinyartu hibadooda iyo hal abuurkooga ay ku soo bandhigaan oo ay markaa dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa iyada sidoo kale triple P-ga waxaa loo yaqaano public private partnership, in ganacsiyadaasoo kale la asaaso, dowladda iyo private sectorku ay wada leeyihiin, kadibna markaa fursadahooga mar walba loo gaar yeelo dhalinyarta bilaa camalka ah ama dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxaysa oo kale. Waxaa sidoo kale laga wada shaqayn karaa in la dhiso xarumo xirfad korin ah ama xirfaduhu dhalinyarta kor loogu qaadayo. Dabeedna markaa kambaniyadu waxay leeyihiin wax la idhaahdo CSR, corporate social responsibility, mas-uuliyaad ka saaran bulshada inay dib wax ugu celiyaan. Taasi markaa dowladdu intay gacanta ku qabato, isku ururiso xarumahaasi ay ku maalgeliso markaa ama cost-ka ay ku run garaynaysaa ka dhigto, waa waxyaabo la samayn karo. Laakiin marka la isku soo wada ururiyo, wax kastaaba waxay ku xidhan yihiin inay dowladdu dhexda u xidhato oo ay adkayso oo shuruucdaasi iyo siyaasadda quruxda badan ee dhalinyarta u dejisan fulinteedii ay iyadu daba gasho. Waxa kale la samayn karaa imka bangiyadoo kale dee ganacsi bay u asaasan yihiin, inay wax faa'iidaan bay u asaasan yihiin, laakiin is-aaminaaddii baa meesha iyo adag. Wixii fund dhalinyar loo samaynayo in dowladda la dhex mariyo, dowladdu markaa qofkaasi au soo dhex maro, damaanadiisa markaa dowladdu qaado, deedna saa fundka loogu sii daayaana waa wax la samayn kara iyada lafteedu oo siyaasaddeenna lafteedana lagu dhisi karo. Tusaale ahaan, inuu qofku halkuu ka tegi lahaa mar hadduuna damiin maal iyo shuruudihii badnaa ee u dejisnaa bangiga privateka ah aunan buuxin karaynin, inuu tago bangiga dowladda dhexe, deedna shuruudo yaroo fudfudud oo qofka damaanadiisa iyo waxyaabaha la xidhiidha, laakiin dee ku salaysan qof aan dhaqaalo lahayn, cid kala support garaynaysa lahayn, loo dhigay, qofku buuxiyo, then markaa dowladdu bangiga dhexe usoo dalbo wixii uu fund u baahan yahay, ama isaga laftiisu buu heli karaa markaa qofka halkaa uu ka siiyo. Taasi markaa maxay faa'iido keenaysaa? Waxay faa'iido keenaysaa in dhalinyarteennii markaa ay dhaqaalo sameeyaan, horumarkii waddanka ka qayb qaataan, waayo dhalinyartu waxa weeyaan awooddeenii oo meel ku xidhan ama mustaqbalkeennii oo mugdi la gelinaya weeyaan. Sidaas awgeed taasi daahay ka faydi kartaa.
Afar su-aalood baa loo goliyay, laba haweenka iyo laba wiilasha. Marka laba hablood hore u taageenba sooma ilmadu way farabateene, labiyo laban baynu ogolay waay.
Laba su-aalood baan hayaa, labadaas su-aalood baan weydiin doonaa balarka. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, iminka waxay ka hadleen mas-uuliyiintaasi inay yacni khibrad aba experience loo baahan yahay ta koowaad tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jecel inay experience aba fursadun loo siiyo, hadday shirkadaha tahay iyo hadday dowladda tahayba, in loo siiyo in waqti loo maxaana u helaan oo ay laba intay doontaha ku qaadatay ay noqdaan uun yacni qof shaqaynaya oo cilmigii uu soo bartay iyo 3dii sano amba 4tii sano uu jaamacadda ku jiray aba 12kii sano uu isaga tariyo iskuul iyo dugsi hoose uu kusoo jiray, inuu fursad unu helo cid maxaana shaqo siinaysa. Taasina ay ku yar tahay Somaliland inteeda badan oo dee kumanaanba jaamacadaha kasoo baxo, magaalka indhaa u qaybiyun baa lahaa, cidina xitaa shaqa carbin baa ugu yara, dowladdu uma diyaarsan. Su-aashaan weydiinaya weli wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mas-uulka u fadhiya waxa weeyaan, ayaan su-aashaas si gaara weydiinaya: ma u diyaarsan tahay aba ma jirtaa siyaasadda xukuumaddan cusub iyo ka wasaarad ahaanba inaad u samaysaan shaqa carbin si ay khibrad iyo experience aad imika ka hadlaysaanba halka ay ardaygu ugu soo qaato, uu qarankiisana si volunteer ugu soo shaqeeyo?
Su-aashaydu waxay aan weydiinayaa Muuse oo ay tahay: sidee bay National Youth Policygu igula maxay tahay ula jaan qaadaysaa yoolalka waaweyn ee caalamiga sida Sustainable Development Goalska, SDG-ga? Sidee bay ugula qaadanaysaa, ula jaan qaadaysaa?
Afar su-aaloodana weydiinayaa wasaaradda dhalinyara ciyaaraha. Su-aasha koowaad weydiin waxa weeyaan, policydan dejiseen iyo policyda dhalinyarada ugu shaqaynaysaan, dhalinyaradu qayb ma ka haayeen marka policy dejinayseen? Dhalinyarada qayb ma kaga soo darteen? Su-aasha labaad weydiin waxa weeyaan, Anugu inaan dhalinyara baan ahay, anoo afka dhalinyaro ku hadlaya, mar walba waxaan arkaa challenge ba laga hadlaa. Miyaa solution ba la helin? Solutionka goormaa la helayaa? Mar walba dhalinyarada caqabadooda waa lasoo bandhigaa. Maxaa solutionka usoo bandhigi weydeen dhalinyarada dhibaatadooda? Maxaad waxa la weydeen? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa inankaa ka socda shirkadda. Waxaa jirta dhalinyar badanoo ka soo baxda jaamacadaha oo skills fara badan kala barataa. Maxaad shaqo u sii weydeen? Maxaa u carabi weydeen? Shirkaduhu badanka waxay qaataan qofka ugu sarreeya. Dhalinyarada maxaa u dhiirigeli weydeen si ay waddankooga u jeclaadaan?
Waxaa ka socdaa ururka la yidhaahdo u shaqeeya una adeega dallad ka socota u shaqeysa carruurta ku jirta xarumaha daryeelka ama aanu u naqaano boodhinada ama kuwa kale dhaqan celinta. Kolley dadkaasi waxay qabaan nololteena ka yara duwan una baahan il gaara in lagu eego. Siyaasaddani si guud maxay u faa'iideyneysaa? Qolada wasaaradda dhalinyarada ciyaarahan weydiinaya, siyaasaddani mudnaan gaara maxay siinaysaa dadka ku jira xarumaha daryeelka ee aan daryeelkii waalidnimo dhammaystiran haysan, ee aan hooyadii aabbihii haysan, ee aan waxa weeyaan daryeelkii qoyska haysan, ee hooye iyo aabbo intay gacanta qabtaan waxbarashada geeya aan haysan?
Chance fara badan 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 baa jiro shaqa carbina oo aan dowladdu ku xidhnayne, private sectorka oo shirkaduhu ugu horreeyaan ku xidhan yihiin. Ururada dhalinyarada imika soo Havoyoco waa maqashay soo ma? Xafiiskayga waaxda dhalinyarada ayay malaha ugu yaraan 20 30 qof bay keenaan. Dadkan ay soo baraan xirfadaha ay iyagu bixiyaan, way ku dabagalaan. Attendance bay leedahay. Qofka ugu fiican waa qofka week imaada. 3 bilood baa lagu soo qoraa. Qofka ugu fiicani waa qofka week imaada. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Week kadib waa la waayaa dadkii, way soo noqnoqdaan. Qolada attendance sidataa, qofkii ma imaado meesha. Marka muxuu shaqa carbin ku hirgeliba ama dadkii kale ay ka imanay xaggoodii haddii kuwii ka faa'iidaysanayey ay ka faa'iidaysan waayaan, kii bixinayana marka qaar uu iska daynaya? Waaxda maamulkii lacagta, administrationka, qofka haystaa volunteerismkaasuu ku yimid, anaa laga keenay inantaa Havoyoco ay keentay. Inantaasi dadaal baa ku gaadhay in la shaqaalaysiiyo. Iminkana ma qaybta administrationka iyada haysataa. Laakiinse hal mid baa hudaa jirta, waa in qofkii ficil iyo dareen ahaanba laga dareemaa inuu diyaar yahay qofkii. Cidina hoo cid waxa ma tiraahdo, laakiin qof kasta dadaalkiisa ayaa keena in hoo la idhaahdo.
Horta maxaa la yidhahdaa Huda inantaa su-aalaha labada su-aalood isku jirana weydiisay. Horta hambalyaan lay dhiiranaanta, maxaa la dhahdaa, aada muujisay, ereyada aad ku dhawaaqaysay. Runtii waa ereyo in badan afka laga dhowro. Waxa weeyaan tacadiyadu horta runtii hablaha aad bay ugu badan yihin, waana waxyaabaha bulshadu ay aadka runtii ay isaga indha tiraan oo iyadoo xaaladaasi jirto runtii cid walbana gabadh kasta oo maxaa la yidhahdayey u soo kacday inay nolosheeda hormarisaana ay markhaati ka tahay. Tacadiyadaas runtii horta waxyaabaha ay siyaasaddani kaga hortegayso waxaa ka mid ah wacyigelin ballaaran oo adag in la sameeyo oo bulshada loo soo bandhigo siday wax yihiin, halkay wax ka khaldan yihiin iyo sidii loo sixi lahaa iyo ciddii sixileedba. Horta runtii markaa wacyigelinta ballaaran baa haddii la yidhaha siyaasadda ku jirta oo ay arrintaasi kaga jawaabaysa tacadiga. Sidoo kale in la sameeyo laamo, maxaa la yidhahdaa, booliska oo hablaha arrintooda si gaar ah oo aan ka shaqayn waxyaabo kale, hablaha uun focuska saaraya, tacadiga ciddii ku samaysay sidii magaranaysa ay dadaal ay u sameyn lahayn, oo cid kastoo meeshaa joogta oo laanta, maxaa la dhahdaa, booliska fadhida ay hablaha mudnaan iyo magaranaysa ay siinayso siday xaqooda ugu dhicin lahaayeen. Runtii ta kale shaqa carbinta ee agaasimaha dhallinyaraduna runta ka hadlay waxa weeyaan, siduu sheegay, waxaa jirta dhallinyaradu runtii dee marka horena waan ka hadlo, waxay dhaha adkaysi baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan mararka qaar waxay kugu qaadanaysaa amaba aniga igu qaadatay hal institution oo keliya inaan jawaab ka helo intaasoo wiig inaan kusoo socdo, maalin walba soo lugeeyo oon imaado oo may qaadanaysaan bilaash baan idinku shaqaynayaaye. Marka runtii waxa weeyaan taasoo kale waynu insha Allah waxaynu samayn doonaa wacyigelin ballaaran baa la samayn doonaa in goobaha shaqada la yidhaahdo ahamiyadda siiya dhalinyarada ee awoodda haysa, maxaa la yidhahdaa, aqoontii haysa, kartidii, wax walbana diyaarka ah ee idinka codsanaysa inaad siisaan shaqa arbin, in iyaga laftarkooda ka dowlad ahaan aanu magaranaysaa ay arrintaasi ku kor joogtayno.
Hal su-aaloo walaashay weydiisay ayaan ka jawaabi doonaa. Mar kasta oo siyaasad horta la dejinayo amba qorshe la dejinayo, waa in ay la tacalluqdaa amba ay la xidhiidhaa waxa maanta adduunka ka jira. Siyaasaddanu marka la eegayo legal frameworkeeda ay ku xidhan tahay, waxaan u eegnay saddex meeloodba Mid waa national legal framework. Maxaa qorshayaal qaran oo inaga noo yaala? Maxaa siyaasada inoo yaala? Maxaa siyaasadahaasuna ay yihiin? Ma qaar general ah mise waa qaar specifically dhalinyarta uga hadlaya? Haddaan ku horeeyo, sidoo kalena waxaa jira, waxaa la odhanayaa siyaasaddana mala jaan qaasa national legal framework ee jira. Si kooban haddaan idhaahdo, hayo, priority-ga ay leedahay siyaasaddu dhammaantood taasay ku xidhan tahay. Nationalka marka la eego, waxaa jira siyaasadadiiguna ku xidhan oo ay la mid yihiin. Hal su-aalo oo la weydiiyey Maxamed baan dooni doonaa inaan raaco. Africa intaanan ka tegin, African Charterka ayuu ku xidhan yahay. Waa commitment qorsheyo qaran oo qaaradeed uu leeyahay, taasuna ay ku xidhan tahay. Su-aasha la weydiiyey Maxamed waxaa jirta taa anigoo raacaya siyaasaddanu waxaa weydiiyey walaalkay carruurta ku nool xarumaha daryeelka. Waxaa jirta alternative care policy, siyaasadda daryeelka carruurta oo loogu talagalay siyaasad ka turjumaysa inay dhammaan baahiyahooga ay helaan carruurta ku jirta xarumahaas. Si guud marka loo eego, wasaaradda waxaa kala shaqaysa SOS baa kala shaqaysa, hay-adda SOS la idhaahdo oo xarumo leh. Sidoo kale waxaa jira xarumo kale oo carruurtaas ay ku jiraan. Taa laftigeedu siyaasaddu si toosa ayay ugu sheegaysaa, waana qorshayaasha markaa waxa weeyaan ciddii markaa waxa weeye shaqada ku lahayd. Markaas waxay toos usoo gelaysaa wasaaraddii arrimaha bulshada iyo qoyska. Taasaa markaa iyadu halkaa jawaabteeda noqonaysa wixii adeeg la bixinayo iyadaa tix loo raaci doona haddii la idhaahdo.
Hal su-aal baa xaggana iga khusayso ka qayb qaadashadii dhalinyarta markii siyaasaddan la sameynayey. Kolley tiimkii siyaasadda sameeyey horta Muusaanu hogaaminayey, caawiyaal baan ahayn, Khadar oo halkaa fadhiyo, agaasimii qorsheynta, Nimco halkan fadhiday, aniga. Waxa ugu badan ee ka qayb qaatay dhalinyaray ahaayeen. Kow, annagoo adeegsanayna ururada dhalinyarta ee heer qaran, Ybir, Afiyoko, lixda gobolna caasimadooda waan marnay oo tira 50 qof ku dhowo dhalinyaraah oo ururada gobollada ka jira ay soo xuleen ayaanu siyaasadda ka qayb gelinay. Waa loo present gareeyey, group discussions bay sameeyeen, recommendations bay soo jeediyeen, meelaha qaar dib ha loo eegay bay yidhaahdeen. Muuse waa fadhiyaa, ma gobol kasta wuxuu kala imanayay gaari dhan oo waraaqa ah, flip chartka oo waraaqa ah, gaari dhan buu kala imanayay. Marka laba validationna waa la sameeyey oo Hargeysa oo bal elitekii dhalinyarta iyo kuwii cuslaadayba aan isku dhex darnay oo ma garanaysaa ay iyaguna validate gareeyeen. Looma kala hadhin. Waxaa muhiim ah, hal baan ku diri doonaa qodob oo ka baxsan oo ah, kaba soo qaad siyaasaddaasaad ka qayb gasheen, ma intiinaa ka fadhidaa. Hal dhaqan baynu leenaho, qof walba meeshu ka qayb galay khibraddu ka soo qaatay jeebad yar halkan ku taalo u gashadaa. Isma oga inuu mas-uul ka yahay intaan jaaniskan helin, eventkan ama shirkan ka soo qayb gelin, inuu gaadhsiiye inay mas-uuliyad saaran tahay. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyaroy, si loo idhaahdo wixii way adduunkan imika hal qof baa jaanis helo, platform hela oo ka qayb galaa. Qofkaasi wuxuu aaminaa inuu dadkii kale ka wakiil yaho, isagaa gaadhsiiya. Marka waxa aynu meel kasta, ama halkan ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, waxa markaynu dhalinyar nahay mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan waxaad meel ka faa'iido waa waxaad ogaataa inay mas-uuliyad ku saaran tahay. Qofkii aan jaanis kaa helin, ama inan ha ahaato ama inan ha ahaadee, inay mas-uuliyaddaada tahay inaad aad qofkii gaadhsiiso.
Su-aasha Hude ahayd maxaa khibrad lanoo siin waayey, iyo su-aasha kale walaalkay isaguna maxay private sectorku dhallinyarada jaamacadaha fursadda u siin waayeen, dabcan sibay isugu dhow yihiin, laakiin saad u kala tiraadeen baan u kala jawaabayaa. Maxaa khibrad lanoo siin waayey? Khibradda dabcan carbis shaqaa jira oo waanu siinaa, khibradday qayb ka tahay, laakiin waa inta sharcigu ogol yahay. Siyaasadda carbis shaqo waxay jidaynaysaa in 6 bilood wax ka badan qofku aanu goobtaa shaqada joogi karin oo carbis shaqo u joogi karin, taasoo markaa ka dhigaysa 6 bilood wixii ka badan in xuquuqaad iyo waxyaabo kale qofku kugu yeelanayo. Marka annagoo taa ka duulayna, 6 bilood wixii ka yar ayaan markaa carbis shaqo aanu qofka siinaa. Dhalinyarada jaamacadaha maxaa fursad loo siin waayey? Dabcan dadka ugu badan Shirkadda anu si gaara waxaan ka socdaa, anuu matalay guud ahaan professorka shirkadda Somcable ama Soo Gasho iyo Somcable, labada shirkadood baan matalayaa. Dhalinyarta ka shaqaysa shirkaddeedu dhammaantood waa dhalinyartiina jaamacadaha ka soo baxday. Intooda ugu badanna waxaa jira in si daah furan shaqadooda ay ku heleen. At the same time qaarkood internship bay ku soo galeen oo ururada sida Havoyoco iyo tiimamkaas intay noo keeneen carbis shaqo u samaynay. Commitmentkii iyo skillskii aan idiin sheegayay iminka markay la yimaadeen kadib, waxay fursad u heleen markaa in xafiisyadii si rasmi ah aan uga shaqo gelino. Markaa waxaa intaa dheer in dhallinyarada jaamacadaheenna ka soo baxda doonistoodu way fiican tahay, laakiin 90% wixii aad u dhiibto aanad kaga gamayn. Sidii saaxiibkay hore uga dhawaajiyey, waxaa jirta gap u dhaxeeya jaamacadaheenna waxa yaalla ee lagu soo dhigto iyo waxa suuqa ama suuqu shaqada skillska u dalbanayo. Dhammaanta intaa shaqooyinka ku jirtaa ma jiro qof si toosa ugu shaqeeya xirfaddii uu jaamacadda kala yimid.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Mas-uuliyiinta panelka kala qayb qaatay iyagana uun mahad celinaya, Mukhtaar oo dhinacan iga xiga, Nimco, Muuse iyo weliba Maxamed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadateen iyo waqtiga qaaligaad soo hurteen aad ku dhageysanayseen, islamarkaana fikradaha kaga dhiibanayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiintana waan mahad celinayaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga isugu imaano, dhammaantiin dhammaantayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.